Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jecla dhammaan, waa nii salaam meel walbaa dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafe. Maasha Allah, haddaa channelku cusub tahay waa kusoo dhaweynayna, haddaa anu ku cusubnahay na soo dhaweey. Sidoo kale videoga ugu horeeya hadduu yahay ama channelka ugu horeeya aad daawanaysa hadduu yahay, subscribe dheh, gambaleelka taawo sidoo video walba kula soo socdo. Haddaa video ka heshid, like noo dheh. Haddaa zaaid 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 ugu sii heshidna, asxaabtaada u share garee iyo walaalahaada Soomaaliyeed, insha Allah. Walaalahayga qali aan jeclahay, wixii fariin iyo wixii ra'yna xagga hoose commentiga inoogu soo qoray, insha Allah, biidni Illaahi albaari, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, maanta waxaa noo wadaa waa wejiga, insha Allah. Afaaraha wejiga muxuu ka kooban yahay? Kan babaay waaye, babaay saanaa kusoo gaday babaayga. Intan waxaa ku haystaa waa malab, babaay iyo malab, liin dhanaan intaan ii saaraa saa ku aragtiin, iyo brush iyo baaquli iyo qaando. Maxaa rabaa? Babaay ani dadka babaayga cunimiihi, dadka guri joogana babaay sas ma u jeclo. Marka waxaa sameeyey hal xab babaay isqabdhan haddaa soo gado khasaaraa galayaa, sax? Khasaaro ma galaaya, saxaabe? Marka khasaaro dhan ma rabiyaa jirto. Waxaa sameeyey 20 shilin. Reer Kenya 20 shilin way yaqaanaan, reer Soomaalina dabcan 2000, 3000 camal babaay aa soo gaday. Hal xab ma soo gaday, halka xab weyn haddaa soo gado dadka babaay cunimihii. Marka waxaa sameeyey jabkaanaa soo gatay. Marka hadda fruitka soo gadanaya, jabkan dheeri kusoo daray. Waxaa jeclaystay inaan maanta niiga faa'iideeyo afaarahan oo wejiga oo qurux badan, skinkan qurux kaaga dhigayo, macaan kaaga dhigayo. Meesha malab soo galo, nanciina taatriisho, liin dhanaanta dadaa xasaasiye ku qabo, dhowr mar ee iisoo dheen xasaasiya liinta ku qabaa. Liinta inaad ku rugtid keliya ma ahan, meel haddaa ku darsatid xasaasiya bay kuu kicinaya. Walaashay, haddii xasaasiya kuu kicinayso, waxaa sameynaysaa liintoo dhan waa iska daynaysaa, bal liin dhanaan dhan waa iska daynaysaa, malab iyo babaaya isticmaalaysaa, ayagaa kugu filan. Sheyga liinta ee waa iska reebi kartaa liinta, because wasaqday kaa baabi'inaysaa. Liinta waxyaalo badan ay uroon tahay, maasha Allah. Wejii dadka shucaaca yar kasoo baxaa way uroon tahay, beeniima sheegaaye. Liinta wallahi daawo waaye. Aniga mar aa Soomaali tagay, halahan dhan nabro a iga soo baxay oo soo dabcan nabro oo malax ku jirtana ma waxna ma ahan, miyay xanuunayaan, soo il camal waaye adi. Liintaa ku rugi jiray, wallaahi bilow ay fiicnaan jirtay. Liinta wax waliba uroon tahay, jeermiska isha, wax waliba isticmaal liinta. Liinta meesha kaa bugta haddaa ku rutid, nabarkaasay tuwureysanaa, meeshan wuu celinaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, sorry, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, marka afaaraheena isku darsanaynaa. Waxaa u baahanaan waa jab babaay iyo waxyar malab, liin dhanaan iyo baaquli iyo qaando oo isku jabsanaynaa. Kadibna waa arkaysiin, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliya aan jeclahay, walaalo badan, gabdho iyo wiilal badan ayaa dhanka pagekeyga Facebook iyo WhatsAppkeyga, Instagramka igu soo dhexeen, "Fartuuney, maa noola talisid? Talaa kaa rabnaa, saanaa rabnaa." Marka insha Allah talooyinka inaa joojiyaa loo maleeya, laakiin ma joojinin. Walaalo badan 2 bilood ilaa 3 bilood tale iga sugooyin, laakiin busy iska noqday. Insha Allah waxaan rajeynayaa goor dhow aan badneen oo isla waqtiyahan oo dhow soo socoto, insha Allah, inaan ila taliyo biidni Illaahi albaari, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wax waliba waxaa waaye qadarullah ayay ku dhacaan. Maanta markaa oo video kasoo duuwaayo, hadduu ii qornayn iyo hadduu ii qoran yahayba, waxaa waaye maanta hadday ii qoran tahay inaa video soo duubo, waa soo gelinaya. Hadday ii qornayna, culeys ayuu Ilaahay isaaraya. Marka sidaas waaye. Dadka qaarkood waxay ii maleeyaan in aad kibir iyo dulmi ama isla weynin aan ka wado. Saas ma ahan, walaalahayga qaaliya aan jeclahay. Waxaa waaye mashquul iyo busy iyo xag Rabbi kama qornayn. Intaasa u baahanaha babaayga, xag Rabbi kama qornayn. Marka waxaan ii dhahayaa samirka iyo dulqaadka badiya. Ninkii samro sidkiisa wuu helayaa. Annaga Soomaaliyaan ahna ma samarno, laakiin insha Allah waa isku dayana inaan samarno. Walaalkaada muslimkana hadduu busy noqdo, ha umaleynin inuu ku nacban yahay ama inuu xumaan oo ka wato. Marka xumaan wax lahaa ma jirto, wax naceeb lahaa ma jiro. Walaalaheeyaa tihiin, waan ii jeclahay, ikhwaatii. Maasha Allah, miidiyaha niga bartay si sharaf ee anoo inaga niila kulmin ayaa haddana nii jeclahay. Jeceelkaasaytin yaa isiiyey? Inigaa isiisaan, anina waa nii jeclaaday. Jeceelaa jeceel lagu keensadaa hadlaa maahino he. Marka maanta haddaa inaga inacbanaa laheedeen, ana waxaa dhihi lahaa dadkan way ku nacban yihin, maxaa wax uu sameynay, maxaa wax uu sheegay?
Laakiin waa ay jeceshihiin, xaqiiq waa ay jeceshihiin. Jeceelka ii qabtiin dartiisa ma arkin oo anina wax waliba waan ii sameynaya ay iga codsatiin, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka walaalahayga qaali aan jeclahay, babaaygaa soo jajabsanaya si fiican. Marka isu soo noqonayna insha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclahay, waa kaasaa babaygii. Soo waa soo jijibiyey. Okay, malaba u baahanahay, wax yar malaba ku darsanaya. Malabka aad iyo aad u fiican yahay, malabka. Liinta maka badinaayay saddex dhibic afar dhibic, because haddaa ka badiyo liindhaanta biyooto ii noqonaya, biyooto ma rabin ii noqdo. Waa noo diyaar, waa marsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo. Buraashkaasaa ku marsanaynaa. Haddaa buraasheeni gacantaada ku marsan kartaa, shida dhib ma lahan. Walaalahayga qaali aan jeclahay, ani saana u marsanayaa inuu wax iga daadaato oo xijaabka iga halaawo marabi. Okay, kana iska qaadaya, saxana inta ii yaala iska dhigaya, kana waa qaadaya. Liintana ma u baahni, waxaa u baahanaha waa kan iyo kan iyo qaandada xataa iga qaad, ma u baahni. Kan iyo kana u baahanahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa ujeediin. Okay.
Waa ujeediin, wax walbaa marsanaysid indhaha hoostooda mari jir soo wejigaada dhan isku wada ekaado. Kala nuunuuc ma fiicno, inaad isku nuuc marsatid waaye. Waxaa samaynaysaa saa markaa u marsatid, ma sugaysid, ma qalalaayo, waa isku masaajeene. Xataa fururaa ku dar kartaa. Malabaa ku jiro, malabka qolofka uu roon yahay. Ani wixii liin iyo sokor iyo malab iyo faruuraha maka ilaaliyo, waa ku daraa, because mar walibana waa aragtiin faruurteeda sida roseeto wax la mariyo mu eko. Maxaa waaye, haddii dhaqdid faruuryaha xataa qolofta way kaabi'ee, qoraxa kuu noqonayhaa. Isku day gacanta saasa u marsan kartaa gabdhaha buraashka helin. Liinta isha markay kaa gasho waa oynay walaa. Xataa 5 daqiiqa ma kurugaysid, liinta indhaha ii gashay, iraal noqda, indhahana isku haystaan iila hadlaa. Waxaa samaynaysaa 5 daqiiqo keliya ku masaajeynaysid, 15 daqiiqo, 15 minute waa isku masaajeynaysaa. Kadib waa tagay, waa soo dhaqay, wejigaada qurux naaci macaan mwah oo noqonaya insha Allah. Hadda aniga 15 minute usoo masaajeynaa, kadib waa usoo laabaneynaa anoo soo dhaqay, wejiga qurux iyo ah insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Maasha Allah, waa kusoo rugay, waa soo dhaqay. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waa kasaa. Isuga hal. Sorry, waxaa toosinaa xijaabku. Waa kasaa, xataa faruura feer, because malab iyo wuxuu ahaa liinanaan Iyo babaay dhib mu ku keenaayo. Maasha Allah, walaalahey qaali aan jecla, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Xataa gacmaha waa marsan kartaa. Hadda ani markaa kisti qaaday oo 15 ka minute usoo tiraay, gacmaha xataa waa soo marsaday. Gacmaha waa marsan kartaa, si fiican waa marsan kartaa, wax makaa dhibaayo, wax kiimika ma ahan, waa wax dabiici, waa qudaarteena. Subxaan Allah, Alla subxaana watacaala oo dhulkeena iyo wadankeena oo kasoo bixiy waaye. Babaay waa heli kartiin meel walbaa dunida ka joogtiin, waxaa waayin kartiin maaha wax firiijyadan iigu jiro, waa wax suuqan ii jiro, soo maahan? Okay, teeda kale mid gabdhaha Instagramka waxay igu dhaheen, "Fartuun, wejiga markaa wax marsatid maxaa ku dhaqdaa?" Ani baaniima sheegaaye, ha socotaa iska ahay iyo wax gooni aan leeyahay ama wax gooni ii samaysan ma lahan. Waxaa sameeyaa saabuuna isticmaala jirto, waa ni next time aan nii tusi doonaa insha Allah. Had waa iga dhamaatay, markaasuu iibsado insha Allah. Saabuuna isticmaalaa jirto. Okay, face wash oo kale maxaa ku dhaqataa haliu dhahay. Okay, ani kana isticmaalaa, kana isticmaalaa haddaad jeceshahay, kana isticmaalaa Fartuun ahaan, kana isticmaalaa aniga wejiga ku dhaqdaa. Marka maantaa soo gada, xataa wuu iga dhamaaday kii kale. Raadnawdan ilhadloo suuqa ka imaaday, maantaa soo gaday. Marka waa ku dhaqan kartaa, wax dhibkaama keenaa. Saabuunta caadiyaa ku dhaqan kartaa, wax walibaa ku dhaqan kartaa, meel walba dunida ka joogtid. Waxaa daran bis dadka saabuunta carfa ay dhibeyso oo nabraha kasoo bixinayso. Ana hadda maalmaha waxaa isku arkay saabuun carfayso haddaa wejigayga ku dhaqo in oo fiman iga soo baxo. Marka waa iska deeya, waan iska ilaaliya. Inagana waxaan rajeynaya inaa iska ilaalisin ama iska daysin insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Walaalahayga qaaliya aan jeclaa, dhammaan waa nii jeclaha, meel walbaa dunida ka joogtin. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysatiin oo maantaba hadduu videoga niisoo gaaro aa hore ka samaysatiin afaarahaneeta haddaa babaa haysatid insha Allah. Jawaabtiina iyo ra'yigiina iyo waxa dhan xagga hoose commentiga igu soo qora. Waxaa jeceshihiinna waa niisoo geli doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Maasha Allah. Sidoo kale haddana waxaan iiga sii tagaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inuu videoga in videoga xiga insha Allah. Bye.